Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo jirnay casharkeenii xirfadda xulashada lamaanaha. Waxaan soo qaadanay inaad iska fiirisid ama aada isku miisaantid qiyamkaaga akhlaaqiga ah iyo qiyamkaaga nolosha iyo qiyamka akhlaaqiga ah iyo qiyamka nolosha ee qofkaad xulanayso inay isku soo dhow yihiin. Waxaanan soo faahfaahinay qiyamkii labada ahaa. Waxaan fiirinaynaa qodobo kale oo muhiim ah ay tahay iska jir intaad sheekada ku jirtid in aad wax ku xulanaysid, iska fiiri ayaa iska fiirin doona, iyo su-aalo ay tahay in aad weydiisid naftaada si aad u heshid cabirka qofka aad u baahan tahay. Marka iska jir markaan ku leeyahay ama iska eeg, waxaad iska fiirinaysaa intaa xulashada ku jirtid qofkaad xulanayso, waxaad ku qiimeynaysaa hadalkiisa, labiskiisa iyo habdhaqankiisa ugu horeeyo hab fikirkiisa. Sidoo haasaawaha ama sheekada inta aad ku jirtid waa meesha lagu taxliiliyo, lagu qiimeeyo qofkaad rabta inaad nolosha la wadaagtid. Meesha lagu baaro oo lagu mariyo iskaanka waa shukaansiga, waa haasaawaha, waa meesha labada qof ay ku wada hadlayaan. Maxaa marka labada qof ay intaysan qiyam iyo wax waaweynba ka hadlin, qofkan qiimihiisa ama asaga fikirkiisa xaggee ka heli kartaa? Waxaad ka heli kartaa hadalkiisa. Qof walba wuxuu aaminsan yahay oo qalbigiisa ku jira iyo siduu u fakerayaba wuxuu ku soo bandhigaa hadal iyo ficil. Sidaa darteed hadalka waad fahmi kartaa, ficilkuna wuxuu ka imaanayaa laba arrimood oo ah habdhaqan iyo muuqaalka uu qofku qaato. Qofka labiskiisa wuxuu kuu sheegayaa qofku wuxuu yahay, graadekuu yahay, suu u fakerayo. Adiga marka wiilow, gabadha laftirkeeda iska fiiri, war gabadhee wiilka iska fiiri oo iska jir oo iska fiiri qaabkuu labisan yahay. Waa ogtihiin maanta dhalintii waxa ay ku daydeen dhalin kale oo duni kale ah, qaabkoodiiba u fakereen, social mediahii baa influence gareeyey, yaa saameeyey. Asaga oo geesa xiiran wiilkii, asaga oo surwaal jeexjeexan qaba, isaga oo funaanad geesaha ka go-an qaba ama aan garba lahayn, yuu wuxuu doonayaa gabar wanaagsan. U fiirso muuqaalkiisu markuu ad aragtidna, hal shay ood naftaada ood ku aamini kartaa ma jirto. Labiskaas marka muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegayaa qofkan mas-uuliyaddiisa, wuxuu kuu sheegayaa qofkan hadhow yuu mas-uul ka noqonaya qofkaas. Naftaada ma u dhiibi kartaa? Su-aashaaday kula jirtaa. Waa xagga wiilasha. Xagga gabdhaha waa lamid. Waad arkaysaan maanta gabdhihiisa ay u labisanayaan qaarkood, waad ogtihiin, ka hadli mayno, ya waa fahmaysaan. Marka gabar muuqaalkeeda ku qancin waayey, hooyo fiican kuu noqon mayso. Therefore waa in labiskii iyo hadalkii la iska fiiriyaa. Sidoo kale waa in la iska fiiriyaa habdhaqanka ugu horeeya, habfikirka qofka suu fakarayo, dunida soo arko, iyo fahamka nolosha uu ka haystaba. Qof baa fahamka nolosha wuxuu ka haystaa Facebook ba inuu tahay, qof baa nolosha wuxuu ka haystaa magaaladu degan yahay keliya, qof baa nolosha faham wuxuu ka haystaa xaafaduu degan yahay keliya, qof baa wuxuu akhriyaa buugta iyo culuumta taariikhda oo wuxuu kaga sheekaynayaa 2000 oo sano ka hor, wuxuuna ka fekerayaa suu qofku wax bulshada qeyb ka muuqda u noqon lahaa. Fahmaysaa? Wuxuu qofkaasu haystaa fikrad ah inuu nolosha wax ku biiriyo, wax sameeyo. Therefore qofka kalena waxaaba kuma jiraan. Waa in la isfahmaa, waa in la isfikiraa oo caqliga laga shaqaysiiya. Sidoo kale weydii su-aalaha soo socda oo si aad u ogaato qofkaad guursanaysid noloshiisa, hankiisa iyo waxyaabaha uu doonaya qofkaas inuu noqdo. Haddaad kala saari weydo qofkan oo su-aalaha iyo muuqaalka iyo waxa aad ka hadlaysa xoogaa kugu adkaato, la kaasho qofkaa weyn oo xabiib ah oo xogtaada iyo sirtaada aan cid kale u gudbinayn, tala fiicanna kaa siin kara waxaad rabto. Su-aalaha marka muhiimka ah ee aad doonaya inaad qofka weydiiso waxaa ka mid ah: maxay tahay yoolasha nolosha aad ka leedahay? Maxaad rabtaa inaad xaqiijiso? Haddaa adigu ahdaaf kuu qoran tahay, ahdaaftaaduna ay kuu caddahay, waa in qofka aad weydiiso su-aalaha soo socda noloshaada aad rabto in aad u dhiibto, adiguna aad rabto inaad la noolaato. Maxay tahay yoolasha aad ka leedahay nolosha? Maxaad rabtaa inaad xaqiijiso 5 sano soo socota? Maxaa kuu qorshaysa? Adigana waxbaa kuu qoran, bal waxaa gabadha qofkaas kuu sheego iyo waxa kuu qoran isku qiimee. Dabeecado noocee ah ayaad ku dooranaysaa qofka aad rabto inaad la wadaagtid nolosha? Dabeecado noocee ah ayaadan totally aqbali karin? Waxaa jira inay kuu qoran tahay rabaa waxyaabo adiga aad qaadan kartid iyo wax aadan aqbalayn marnaba. Adoo taa kuu qoran tahay, waa inaad qofka su-aashaas weydiisaa. Ma jiraa xanuuno aad u gasho, xanuuno waaweyn oo aad la nooshahay ma jiraan? Dhiikar ma jiraa? Sokor ma jirtaa? Cholesterol ma jiraa? Kan beerka, xanuunka beerka ma jiraa? Xanuuno waaweyn ma jiraan oo aad la nooshahay? Qofka waa inaad su-aalaha weydiisaa, because waxay kaa caawinayaan haddii qofka wanaagsan yahay xanuunadiisa laftigiisa inaad karigelin kartid oo aad og tahay waxa uu qabo. Ma jeclaan lahayd inaad hesho? Waxaad jeclaan lahayd guur kadib inaad hesho? See rabtaa dadka in qoyska inuu noolaado? Carruur intee la-eg baad doonaysaa qoyska inay kusoo kororto haddii Ilaahay siiyo? Waxyaabahaasoo dhan waa in la isweydiiyaa. Maxaad ka aaminsan tahay xididka, sodohda, sodoga, saydiga, reerka qoysku ka yimid? Maxaad ka aaminsan tahay? Wax fikir nooceead ka qabtaa? Sawir noocee ah ayaad jeclaan lahayd in uu qoyskaagu u ekaado? Bal picture iga sii qoyska mustaqbalka aad doonaysid inuu ekaado, xagga horumarka, waxbarashada, caruurta, deegaanka. Bal wax fikir iga sii. Adigana kolley dream family baa jira, waxaad ku riyoonaysaa jira oo kuu qoran oo balaanka kugu jira. Iyada laftirkeeduna waxaad ku cabiraysaa taadii. Hadday isu dhowaadaan khayr, hadday isu dhowaan waayaan isku diyaari inay isku dhowaan karaan aad hesho qof. Sidoo kale isku diyaari nolol cusub, isku diyaari. Su-aalaha kadib adiga qofow, gabarey, wiilow, waxaad noqotaa isku diyaari nolol cusub markaad xulasho ka fekeraysid, li'annahu xulashadu waxay keenaysaa in aad xulato nolol cusub, inaad xulato qoys cusub, in aad xulato hab cusub oo ka duwan habkii u noole inaad u noolaatid. Marba haddaa xulasho ka fekeraysid, waa inaad u diyaargarowdaa marka nolol cusub. Change, isbedel baa u diyaargaroweysaa. Qoyskaa la noolad waad ku guuri doontaa, qoys kale ayaa tegi doontaa. Waxyaabaha marka si aad u diyaargarowdid aad qabanaysa waxaa ka mid ah noqo qof dhan. Noqo qof dhan marka maxaan ujeedaa? Noqo qof sidiisaba caqligiisu taam noqday, qof buuxin kara booskii guriga, qof qaadi kara mas-uuliyaadkii haddaa wax xulatid qaadi kara, qof asaga wax u xulan yihiin, qof diyaar ah, qof dhan, qof diyaar ah. Dhis garaadkaaga, dhis garaadkaaga, dhis markaan ku leeyahay wax akhri oo qoysaska iyo buugaagtooda iyo waxyaaba family ka hadlaya akhri, ilaa xulashaad gelaysaa. Horta adigu wax daraasee, culumta maamulka familiga ee furuu soo bandhigay kulli qaado, buugta akhri qoysaska. Adoo grade ka haysta qoyskii, qof grade la qaado. Waxyaabaha aan rabo xulashada in lagu soo daro qoyska waxaa ka mid a qofka sideedaba inuu haysto aqoontii qoyska. Maxaad ka haysataa in la isweydiiyo, su-aalahay ka mid tahay. Maxa digrii ama ka haysataa qoyska? Digriga ka haysta waa noocee? Ma khilaafaadka, ma hogaaminta, ma xulashada? Shahaado noocaa ka haysataa qoyska? Su-aalaha rabo in la isweydiiye ka mid tahay oo imaan doona berrito, oo aan rabo in bulshada ku baraarugto qof aan basiisa family wax aqoona ka lahaynba inaysan guursan. Bara naftaada. Inaad bartaada barato aad iyo aaday muhiim u tahay. Waxaa jeceshahay, waxaa neceb tahay, waxyaabaha ku farax geliya, waxyaabaha aan ku farax gelin, waxyaabaha adiga qiimaha kuule nolosha, waxaan qiimaha ku lahayn. Naftaada baro, waxyaabaha ka xanaajiya, waxyaabaha kiciya. Markaad naftaada barato, wax weyn baad baratay. Qoro yoolkaaga qoys. Marka yoolkaaga qoysna waa inaad qorataa, oo adiga ilaa isdiyaarin baa ku jirtaaye, waa inaad qorataa waxa adiga noloshaada aad rabtid inaad noqoto qoyskaagu. Dooro dooqaaga iyo qofka aad isfahmaysaan. Seedaba noloshu waa isfahm, waana dooq. Markaad noloshaada qorato, qof dooqaaga dooro oo aad isfahmaysaan. Qofaydna isfahmayn, haddii banaanka haddaad kala joogtaan, kala jooga. Noloshu waa isfaham. U diyaargarow kala duwanaan. Kala duwanaan u diyaargarow markaan ku leeyahay, adigu gurigaad ka timi, ninkaana gurigu ka yimi. Adigu dabeecad baad leedahay, ninkaagu dabeecad buu leeyahay. Adigu hooyo iyo aabba gaaraa ku dhalay, gabadhan hooyo iyo aabba gaaraa dhalay. Adigu sidaad u soo noolay, gabadhaan sibay u soo noolay. Therefore waxa walba waa kala duwan tihiin. Haddaad marka fikir kala duwan tihiin, oo muuqaal kala duwan tihiin, oo jinsiga kala duwan tihiin, oo dhaqan kala duwan tihiin, oo deegaankaad kusoo kortay kala duwan tihiin, maxaa diidaya markaa isku timaadaan inaad kala duwanaataan? Kala duwanaanshuhu waxaa isku doorateen. Haddaa isku mid tihiin, isguri madnaad timaadeen, ismiidnaa xulateen, ismiidnaa jeclaateen.
Mid mid kale ma qanciyaan. Therefore kala duwanaanshuhu waa dhadhanka nolosha. Marka kala duwanaanshihii yaa waxaa la rabaa in la isla garto in la kala duwan yahay, la kala caqli roon yahay, la kala garasho roon yahay, rag iyo dumar la kala yahay, la kala faham roon yahay, isla markaa la isku ixtiraamo qof qofka intiisa kaleeto. Ugu dambayn, booskaaga buuxi. Qof walba booska uu guriga nolosha ku leeyahay, mas-uuliyaadkiisa inuu buuxiyaa rabaa. Markaan ku leeyahay marka isu diyaar nolol cusub, intaasaa ka dhalanaysa inaad isu diyaarisid oo aad u diyaar garowdid oo qof walba oo kaalinta uu ku leeyahay qaato. Waxaan geli doonaa qeybaha ku xiga nolol cusub isu diyaari, oo waxaan baran doonaa qaabka nolosha la isugu diyaariyo.